Ninku iyo kursigaa guriga dhex yaalla waa isku qiimo. Markaad xaggaa tagtay, waryaadhahen, kursigaabaa kaayaro qiimo badan, maasha Allah. Yo haddii seel lagu soo helay qiimo, islaanta odhanaysa, "War ha iga jebinin." Adigoo hadday qaaxa kugu dhacdo, hadday TB kugu dhacdo, hadduu cud, Ilaahay alxamdulilah baa leeyahay, naga ninkana dhaafiyey. Markaanu yaryarayn aan Sacuudiga joognay, dumarku wada niqaabna, niqaab bay wada xidhan jireen. Markaanu Canada tagnayna, carruurtii dhaqankii Kanadiyaanka ayay qaateen. Lama yaabisid, alibnu bini aadamku ibna bii'ati. Carruurtii marka Kanadiyaro ku ego reer hebelo, ama ha noqdo Isaaq ama Daarood ama Hawiye ama cid kale ha noqdee, wuu yahay. Nin Qatariya wuxuu ka sameeyey baxth, wuxuu yidhi Soomaaliya afar bay haysataa, taana mid qura kaga filan. Wuxuu yidhi bad bay haystaan. Baddu intay tahay ma taqaanaa? 3000 oo kiilo weeye, 3000 kilometers. South Africa inaga weynuun Africa. Wuxuu yidhi badda iyo kalluunkeeda qura ku filan Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Ugandhaba, intaasaa kaga filan buu yidhi. Iska daa meel kale. Badda kalluunkeeda hadday caqli ay leeyihiin, ay markaa ay hagaajistaan kalluunka. Maxay idinku tahdaa? Malay miya? Malay soo maaha? Fish baa lagu dhahdaa nag xayaga, Carabdana samak baa la yidhahdaa, xaggiinana Allahu aclam. Xaggan wuxuu yidhi hadday kalluun ka faa'iidaystaan, taasaa ku filan. Waa mid. Wuxuu yidhi waa nicmo ay ka indhala yihiin. Ta labaad buu yidhi almawaashi, xayawaanka nool, lo, geel, adhi. Xoolaheenna Carabtu way isku laayaan. Markaanu yaryaraynan Sacuudiga joognay, marka doonaysid inaad qof karamkii ugu dambeeyey aad ku soo dhowaysid, waxaa loo qali jiray naf, maxay, sumal yaroo la odhahda barbari, wan yaroo la dhahda barbari baa loo qali jiray adhigeenna. Yowma Carafa adhiga barbariguu ka qaalisan yahay adhyaha adhiga kale. Geel baynu leenahay, loo baynu leenahay. Marka wuxuu idhi almawaashi takfiihum, waxa kaga filan buu yidhi Soomaalida ay ayagu isku filaysiin lahayn dadka jaarkooda, hadday taasoo qura ay fahmayaan. Ta saddexaad buu yidhi labada webi, Jubaya maxaa la yidhahdaa iyo Shabeelle, soo maha? Inta dhexdeeda qura hadday beeri lahaayeen agagaarkooda, waxay supply garayn lahaayeen Khaliijka. Markii ayagu ka kaaftoomaan Khaliijka oo dhan, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Albaxrayn, kullu. Taafaraadna wuxuu yidhi waxaan la yidhaahdo waxa baatroolka idinku jira iyo natural gases iyo macdanaha ku jira ayaa ku filan. Gaalkii Maraykanka wuu arkay, Carabigii Khaliijkana wuu arkay. Qofka qura ka indhalay waa ayo? Waa Soomaalida, waa Soomaalida kuwa aan nicmadan arkaynin. Markaan anigu ka soo dhoofayo Dubay, aan soo Canada, Dubay aan soo marayo, dayaaradda Nairobi waxaa ka buuxa caddaan iyo Chinese. Chineskan uu inoo sheegay, jazaha Allah khayr sheekhana, in ragga indhaha yaryar meel qaraxa ma yimaadaan, meel foqora ma yimaadaan, waxay yimaadaan meel waxa ku og yihiin. Iminka laga yaabaa Uganda inay haaweeye ka dhiseen, siday uga dhiseenba Kenya, inay wadamada ay hagaajin infrastructure wada hagaajinayaan. Why? Maxay u dhisayaan? Waxay og yihiin inay u baahan doonaan, ay socodkoodu ay uga baahan doonaan. Waxaa ugu muhiimsan marka inuu qofka Muslimka ee Soomaaliga uu fahmo wuxuu jooga qaaradaha adduunka tii ugu qanisanayd, tii ugu nicmada badnayd. Bug baan akhriyey uu qoray nin Ingiriisi, uu doonayey markii uu Kenya ay soo galeen uu doonayay inuu Ingiriiska keeno. Marka wuxuu yidhi, "If you stick your finger on the ground," dhulkii buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ragga Ingiriiska. Ingiriisku xitaa masaskii bay mariyeen, wax allaaliya wax xayawaano u nooli ma jiro. Markaasuu waryaadha soo qaxa buu ihi, waddan baan joogaa, haddaad dhulka gelisid fartu way baxaysaa sida geedka. Nicmadda waddanka taalla ayuu ka yaabay, khayraadka yaaluu ka yaabay. Markii ugu horreysay aan imi Kenya, Anigoo naxsanoo dee anoo yar baan ka tegay waddanka Africa, moogta qudhayda sidaa beenta laydinku sheegay ayaa anagana xaggaa beenna lagu qulaamiya. Oo waxaa la yidhahdaa Africa waxaa ka jira famine, waxaa ka jira civil war, waxaa ka jira poverty, waxaa ka jira diseases, cudurraa ka jira, abaaraa jira, waa la iscunaya, waa la isbaabi'inaya, waa la isdilay. Waa anoo gariiryaan imi oo la talo goorma adna lagu cuni. Markaasaa dhalinyaro ay kaxeeyey, waxay dhahdeen wanakan caawa kubad soo ciyaareen. Meel baa leegeeya anoo weli is ururinaya. Kubaddii markaan dhowr goor laalaaday baan billahi halkaa daaqadda lagaala boodaa baa iska fadhiiso, ila waxaa lagu cunayaa. Anoo fadhiya ayaa waxa geedka igu soo daadiyey zaytuun. Hadda waan iska fadhiya, waan sugayaa qolada kata ciyaarso. Geedkan hoos fadhiisay ayaa zaytuun igu soo daadiyey. Waa zaytuunkan cunno. Zaytuunka markaad Canada zaytuun doonaysid, bahal yaraad moodid caag oo fool xun oo aan ur lahayn oon dhadhan lahayn ayaana laga iibiyaa, lacag laga iibiyaa. Afrikana dhirta baa idinku soo daadinaysa zaytuun iyo maango iyo nicmad. Aba nicmat illaahi yakfuruun, waaba nicmadda ilaah ka gaaloobeysa. Nicmadda Ilaahay ka gaaloonaynu leenahay ma doonayno. Waa sidii saba baacid bayna asfaarina baynu leenahay, Ilahayna kala foge. Dadkii aan kaga tegay qurbaha ee yaryarayn dee carruurta haddana mid mid baan kasii garanaya, waa rag lacag leh, way taajireen, dhulkay u adkaysteen, waddankooda way adkaysteen, way taajireen. Kuwii naga yimi, raggii naga raggan maalan anigu naga waaweynaan, laakiin maalan haas ninkan bilaabo kale, Cabdirasaaq Cabdilcaziiz sumu Cabdirasaaq raxmatullaahi calayh, beri dambaan maqshay ninkaa berigaa 10 sano ninkaasaa tegay. Nin waloo naga yimi wuu nicmaystay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waqtigu uu yar yahay, waxyaabaha Ilaahay barakada ka qaaday ee xaggaas aan idin fahamsanayn baan idin tirinaya. Waa afar ama shan. Xagga markaad joogtid, Ilaahay shilinkaaga barakadii uu ka qaaday. Shilinkaaga, doolarkaagu baraka male. Ka 10,000 qaata ee tareenka trucks fuushana, baabuurta waaweynee state ilaa iyo state ka soo kaxeeya Canada ee Mexico soo gala, ee aan reerkiisa arag 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood, 10,000 shilin kama hayo. Barakada uu in yar mooyaane, ilaa maa barakada Ilaah uu ka qaadaya xoolahaaga. Ka shaqaysta gaalada waxay dhahdaan, ayagaaba kuu sheegaya, waxay ka odhanayaan, "We give you hand to mouth." Waxaan ku siinaa wax marka sidaa u qaadid afkun gelisid, waxaad jeebadda gelisid kugumaanu taligelinba. Inuu nin Afrikaaniyo madoobay xagga ka taajiro xisaabta kuma jirto, waa la isxisaabiyey. Marka shilin baraka ma leh. Waxaan dhowr meel baan ka sheekeeyey mara ma xasuusniya. Markaan yaraa kubaddan ciyaari jiray, anuu high school ku jira, dadkan gaaladana hablahooda waxay qofka hadduu kubadda ciyaaray inuu hadhow lacag yeelanayo. Fitna badan baa igu abuurantay. Wax sooniyo iska guurso, intay fitnada ku dhicda waan iska guursaday. Markaan iska guursaday, gabadhan guursaday anigaaba shaqo iga dhigatay, ilaa carruur ma leh, shaqo kale lama hayso, habeen dhan baa ana. Markaan waxaan sooniyo mid yare ku mashquushay, ilmo yar, maasha Allah, u dhiiboon. Ilma markay dhashay waxaan se bal ilmahaa yar mid yaroo la ciyaarana ku labee. Ilmihii dee sideed bay marayaan, sideed. Tigidhan kusoo dhoofiyo ma hayo, waayo lacagta incomekaagu ma helaysid. Hays odhanina waa maasha Allah lacag baad gacan baad jeebadaad meel gelinaysaa ma jawaan. Waxaas waa been, waa film Hindiya, waxba kama jiraan. Shilin wallahi inaad ka helayno inaad hadhow waniyo carruurta tigirkooda xaggan ka amahdaa. Waxaa kale jira Ilaahay barakada ka qaaday xagga marka tagtid waa carruurtii. Carruurta qurbaha ku dhalata lama tirsado ilaa maa raxima rabbuk, inuu Ilahay u naxariisto mooyaane. Carruurtu baraka ma leh. Ceebtuna ayaga maaha, annaga ku daadinay meel nijaasa oo dhignay carruurtii meel nijaasa, meel environmentka. Markaanu yaryarayn aan Sacuudiga joognay, dumarku wada niqaabna, niqaab bay wada xidhan jireen. Dumarka Soomaalida niqaab bay xidhan jireen.
Annakoo albaabaanu ka soo geli jirtay, annakoo carruur ka soo geli jiray, annakoo carruur yara, dumarkii ragguna dumarkina albaab ka geli jireen. Dhaqankii Sacuudiyiintaanu qaadanay, waan ku korra, halkaasaanu joognay. Markaanu Canada tagnayna carruurtii dhaqankii Kanadiyaanka ayay qaateen. Lama yaabisid, alibnu bini aadamku ibna bii'ati. Carruurtii marka Kanadi yaro ku eego, reer hebelo ama ha noqdo Isaaq ama Daarood ama Hawiye ama cid kale ha noqdee, wuu yahay, laakiin kuma xisaabsana, barakana ma leh. Intuu kuu baahan yahin ku ag marmaraya, maalintuu shaqo helo isma taqaanaan. Hadduu Ilaahay ku badbaadiyaanu gaal noqonin, waan idiin sheegay, 100 goolood baan ka sheegay. Maantadan carruurta Soomaaliyeed ee gaalowda waa 25%. 25kaasoo kuwa ugu wanaagsan waa nukhbadda ah. Xagga ku wadaan baan garanlahay, raggiina dhabar ku xambaarsan carruurte, xagga geynaysaana kusii wadaan baan ka yaabanahay. Carruurtu baraka ma leh. Ta kale Ilaahay baraka ka qaaday waa qoyskii, waa qoyskii. Soo dumarka maarata marwooyinka kan idiin jooga halkan markay tagaan waxay odhanaysaa: "Subxaana aladii anjaanii minha." Dumarku way isbedelaan, ragguna way isbedelaan. Dumarkii been baa loo sheegaayo, biibiira waa been baa lagu afuufaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa tihin independent, waxaa tihin strong black women baa tihin, dumar xoog loo qurux badan oo isxoreeya. Ninkana waxaa la yidhahdaa: Adigu dee ninna matid, naagna matid, xaggaas ka fadhiiso, Afrikaan yaro madow baa tahay, midna matid. Gabadhii markaa ayadii baa guriga u talisa, gaadhigaa magaceedu ku qoran yahay, jeegga yaro dowladda ka soo dhaca ayadu ku soo dhaca, carruurta lacagtooda ayaday ku dhacda. Ninkii wuxuu leeyahay: "Bal Caasha, bal 100 ii dhiib, islaantii hooyaa qaylinaysa." "Waa naga tag, balanbal bay ku leedahay. Islaantu miyaanay aamusinba? Fara badana islaantu kharashkeedu." Waxay noqonayaan marka raggu labay noqdaan ama saddex bay noqdaan, saddex bay noqdaan. Mid intuu is-indhatiro uu dhagatiro dhahdo yar yarkan iyo waxanba ka taca, intuu isa soo maqiiqo ayuu isku soo tuuraa waddankii, asagoon carruur haynin, gabadhna haynin. Ama wuxuu idhaahdaa: "Waniyu halkaa aan ka eego, bal intuu waraabu halkaa ku cuni lahaa, bal aan isha dusha ka yara eega." Waayo male xuk male ninku, xuquuq male ninku. Iyo kursigaa guriga dhex yaalla waa isku qiimo. Markaad xaggaa tagtay, waryaadhahen, kursigaabaa kaa yara qiimo badan, maasha Allah. Yo haddii seer lagu soo helay qiimo, islaanta odhanaysa: "War ha iga jebinin." Adigoo hadday qaaxa kugu dhacdo, hadday TB kugu dhacdo, hadduu cud, Ilaahay alxamdulilah baa leeyahay, naga ninkana dhaafiyey. Ka saddexaadna waa mid isdhufaana oo iska dhex fadhiya guriga, iska dhex fadhiya, oo islaantu markay doonto ka soo noqonayso arooska labada habeennimo, yaryarku aanay ixtiraam siinaynin. Inantiisu laga yaabaa inay inan guriga soo geliso, inankiisu inuu inan soo geliyo. Odaygu hadduu hadlo halkaasaa lagu dhufanaya halka. Hadduu sii hadadlana, hadduu sii hadadlo, bac yaro bacda xashiishka ku goranno ayaa maryaha loo dhigaa albaabka. Markuu soo socda oo halka sii qaado, xaaji nabadgelyo. Qoysku baraka male. Ta kale aan baraka lahayn waqtiga xaggaaba, waqtigu baraka male. Wuxuunbaad hambaaburaysaa 10 sannadood, 15 sannadood. War maxaa dhacay? War xaggaan ku maqnaa? War xankee waxay dhaafeen? War carruurtii waa wada waaweynaadeen. War waa goorma? Waxaan idin leeyahay marka, waan idinka naxaya, dadkiina isle xaggaasaa khayrku idinka horeeya waa been. Halka marka tagtid waa lagugu shaqaysanaya, shaqo yaroo weliya dulliya ayaa lagu dhiibaya. Hablaha maarata wada marwooyinkee niqaabka xidhan, hadhow niqaab cid xidhan arki maysid. Waa waaqica. Niqaabkaa ilaashanaysaan soo maaragtay quruxda badan halkaa kuma haysataan. Ta ku haysataana waa mid aad moodday inay dhamac gacanta ku hayso oo booliisku canaadayu qabsanayo. Xitaa waxay naga gaadhay annaka madaxweynihii hore inan Bakistaaniyadoo niqaab xidhan oo.
Oo sharcigii qaadanaysay ayaa la yidhi sharcigii qaadan maysid. Waa Stephen Harper, waa prime ministerkaygii. Inantii maxkamad bay tagtay. Maxkamaddii markay dagaalantay, waxaa la yidhi, warde inaku waxaynu qorannay qaanuunka xorriyadda, inanta ha la siiyo sharcigeeda. Sharcigii bay heshay. Madaxweynaha iyagu wuxuu campaignka ku galay, markan badiyo gabadha anaa maxkamadda isa taagaya. Maaha yacni qof, maaha shacab caadi, waa madaxweynaha iyagii. Marka meel diintaada iyo duriyadaada iyo xoolahaaga intaba lala dagaalamaya, war xaa ku socotaan? Waa halkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu, war niyo anna dulacaan idin hayaa, idinkuna dabka ku daadanaysaan. Wara ka jooga baan idin leeyahay, war ka joogo. Dhulkiinan aamina, dhulkiinan aamina, shaqaysta, wax sameeya, idinku is urursada, afar shana wax wada qabsada, walaalaa tihiin. Waddanka Ilaahay khayr badan buu inooga furay, nicmaysta, inaga daaya hamigan beenta ah. Waxaan u sheegay dumarkii saaka, saan idinku sheegayba, carruurtii Soomaaliya way gaalowday. Waalidka intuu dhabarka ku qaato ama xaggaa ku dhala oo ilmihiisa ku gaalooba, adaa waa kaasaa ka mas'uula. Waxaan kusoo gunaanadaya, Allah yarxamu, waqtigan aabbahay, Allah yarxamu, wuxuu ahaa nin askartii Ingiriiska u dagaalamo. Waxaa la geeyey Hindiya, la geeyo maxa Ruushka, meel walba ka soo dagaalamo. Baasaboor Ingiriisaa lasoo siiyey, raxmatullaahi caleyh. Xoolihiis yaraa wuu soo shaqaysto, dagaalkii uu iska soo noqdo, tuuleer buu iska degay. Baasaboorkii waraaqihina wuu gubay, wuu gubay. Inaan walaalnaho Jamaal la yidhaahdo ayaa aabbahay Sacuudiga ku qabsaday. Wuxuu ku yidhi, aabbo, maanta haddaad baasaboorkii Ingiriiska noo hayn lahayd, nin Ingiriiska noqon lahayo, gaala Carabtan xun ee idullaysanaysa sankan ka wada toli lahaa. Wuxuu yidhi, aabbo, diintiinaan ka taliyey oo waxaan ka baqay inay xagga ku gaalowdaan. Annakuna nacaasnimadayada intaanu carruurtaydii dhabar ku wada gurannay ayaa gaalkii aabbahay nagala soo carray baan waaba iga qaba kuwan. Odaygu xakiim buu ahaa, raxmatullaahi calayh. Marka waxaan idin leeyahay, war cagaha dhulka dhigta, meeli ma jirto. This is the richest continent. Cid inaga lacag bado oo inaga qanisani ma jirto. Wallaahi waa arkay dumarka welibaa sii socdaa. Marka gabadhu jilbaabkeedii laga furo, niqaabkii laga furo, ay cabaayad yaroo silaca barafka dhex marto, ay gaadhi yar ku silcdo, markaasaad arki doontaa inta dhakhtarada ku jiree maskaxdii ay ku dhufatay, inta mental illnesska dhex taagan, inta caruurtii ka baxsatay, inta hablihii gaala ka ureeyeen, inta Jamaican ka ureeyeen. Jeelalkeenna 75% dhallinyarada ku jira waa Soomaali. War xay ku socotaan? Macdaabba ku socotaan? Cagaa dhulka dhiga,